Shirka wuxuu ku saabsanaa, waxay ahaan MP-yaashii Gaarisay ahaayeen, annagoo afar MP oo meesha iskugu imaanay. Waxaan ka hadlaynay arrimaha qaxootiga UNHCR iyo dowladda Kenya siday ula dhaqanayso deegaanka Gaarisa, khaasatan deegaanka qaxootiga hayaan. Shirka jaraa'id intaas ku saabsanaa. Arrimo yar aan dareensanay oo aan ka danqsanay ayay sameynayeen hay'adda u adeegto UNHCR, u adeegto dadka oo international ah, iyo departmentkan u xil saaran qaxootiga oo la yiraahdo Department of Refugee Service oo xafiiskii madaxweynaha hoos imaato ayaa ahayd. Waxaan ka hadlaynay, waxay iska wataan program la yiraahdo Ushirika Plan, ay leeyihiin qaxootiga dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba inay dad ku dhex milmaan baan rabnaa, social political, social economical inay dad ku dhex milmaan baan rabnaa. Nidaamka way noo sheegeen, laakiin intaan isla fariisanay welito wuxuu yahay, intuu ka bilowday, siduu u shaqaynayo, waxaan ku wada hadalnay ma laha. Shalay ugu dambeysay weligan shir maana noogu yeerin, maalin dhexda shir noogu yeerin inta annaga ku qaalinay. Shirka markaan noogu yeerin Mombasa ku qabteen, waqtigeedu waqtigaana isqaban waynay. Waxaan shirka lanoo qabta aad naga faahfaahaysiinay baashan kii annagoo sugayno. Shalay shir bay noogu yeereen Serena. Markaan shirka tagnay, wax ka maqnaa ma laha hay'adaha samafalka adduunka, World Bank madaxay ka tahay, safaarado badan baa imaadeen, dhaqaalaha meesha lagu aruurinay oo lagu aruurinay arrintaa iyada ah. Marka waan isweydiin aniga Faaraxa meesha joognay, war dhaqaalaha la aruurinay wixii ay qabanaysaan aan war ka haynin waa maxay? Shirkoo socdaan ka soo baxnay annagoo marka gaduudsan, sidii aan ku dhahnay aan ku qaadno shir jaraa'id arrintan aan ka cabanno.
Okay, hay-adahan UNCHR iyo hay-adaha kale waqti badan ay ku jireen Dhadhaab ama qaxootiga. Maxaa keenay waqti xaadirkan in baaqan uu soo yara? Horaan maxaa looga hadlaya arrintan?
Wallahi horta madaxdeenna waxaan dhihi karaa waa anagii dadka madaxda meesha joogay. Dowlad ahaan dowladda Kenya horta wax saan wax uga helan way dhib badan tahay. Dareensi iyo daqsi dhaqan xanuunsi fara badan kama jiro halka dhulka asaga ah. Dhulka wuu nabad guuray, waad aragteen, wadooyinkii baa dhinteen. Dhadhaab aniga markaan iskuul dhiganayay waxaa lagu tegi jiray 1 hour ugu badnaan, 45 minutes, 1 hour, waa 90 kilometers aa lagu tegi jiray. Maanta waxaa qaadanaysaa 3 hours, 4 hours, waddada caadi bay iska ahayd. Waxaasaa yeelay waxaa waye gawaarida waaweyn ee xamuulka oo WFP cunto u wadaan weeyaan. Dee environmentkan waa la socotaa. Maanta markaad aragtid guryaha wax lagu dhisto, geedka wax lagu dhisto ay guryaha ku dhistaan qaxootiga waxaa la yidhahdaa hareeri. Hareeri waxaa laga soo guraa Galmagaala, Boodaay, ilaa ay Halluuq waa laga soo guraa. Balka ay saartaan waxaa laga soo guraa Banaani, dabeelka ay saartaan Banaaniyaa laga soo guraa. Dhagaxa wax ku dhistaan meel kale laga soo qaadaa. Cuntada waxay ku karsadaan dhuxul ama kii kale ama geeday ku karsadaan. Xabadka asaga waxaa laga soo guraa ilaa had meeshay marayso ma malaysanaysid. Waxaa ka daran nabad guridii nagu dhacday yaa kamid ah waxyaala. Marka wixii baa haddana 30kii sano waan u gegsanay, iyadoo haddana qaxootigana dhex degnaa. Maanta hataa cunto ay meesha ku haysanin, wax cuntoo la siinayo ma laha, wax dhaqaaloo la siinayo ma laha laftigooda. Ayaga hadda qaxooti annagoo garoba yar dhaameynaya annaga nagu soo kordhisan. Marka dareenka waxaa keena annagoo xanuunsanay. Dowladda Kenyana barnaamij oo UN wadda maalin walba dhaqaale lagu raadinayay raadinayaan, dhaqaalihii asagaa meesha soo gaaray. Marka waxaan sanaa balagada seniya u shaqaynin. Xarooyinka waxaa ka shaqeynaya 16 hay'adood baa ka shaqaynayeen oo madax ay u tahay UNHCR. Xafiis walba oo hay'ad kasta joogto, ha noqoto procurement, ha noqoto human resource, ha noqoto finance, ha noqoto logistics, nin gaalaa fadhiya. Nin Soomaali oo hay'ad u weyn meesha ma arkaysid. Iska dhaaf area manager ama coordinator, iska dhaafo departmentyaha hoos imaadan hay'adahaas igaa tagtid. Annaga waxaan isku haysanaa Dhadhaab amsaa kalaagaa la siiyey, amsaa kii kalaa la siiyey. Wixii baan joojinaa hadda. Waxaan dhahnay horta annaga xaq badan baa naga imaan meeshan, maadaama 30 aan soo bognay oo 30 sano la geli rabo kale, 30kaasna dhaqaalo badan la raadin rabo ilaa Geneva loo socdo. Dhaqaalaha waa inaan ku lahaano xoog iyo xubin iyo hadal fara badan inaan ku lahaano weeyaan. Siday ula dhaqmayaan waddamada kale ee caalamka qaxootiga degan, sidii Suudaan oo kale ama Bakistan, ayaan doonaynaa inay UNHCR ula dhaqato Kenya. Kenya oo lama dhaqato sida iyada. Si alla siday rabtay ka samaynaysaa iyo ka samaynaysaa. Policygan ay Kenya ku shaqaynayso oo dhan waxay ka socotaa UNHCR. Waxay dhahayaan affected areas waxaa way 50 kilometer, meel kale ay 50ta male, ilaa waddanka dhan baa la dhaa affected areas ay qaxooti hayso. Laakiin waxay nagu soo reebeen meel yar oo 50 kilometer nagu soo reebeen. Waxay yidhaahdeen haddaan bixinayno dhaqaalaha energy oo kale 2% iyo budgetka ka bixinayna. Meelaha kale waxay bixiyaan 25% ay Sudan bixiyaan of their national, of the UNHCR budget. Intan waa 2% keliya la bixinay. Environment way bixinayaan, education sector way bixinayaan, WASH way bixinayaan. Annaga all those is not catered for. Waxaa yara energyga dhuxulaha maaragtay la gurayo keli oo 2% oo hataa la helin yay ku soo reebeen. Marka nabad guuri waa la joojiyey, dhuxul way ka joojiyeen Doolo oo ugu dambeysay 8 sana. Hadda waxay isticmaalaan ethanol iyo gas. Annaga laakiin adduunka meesha keli oo dhuxul laga isticmaalaya qaxooti waa halkeena. Marka waxaas waxaana war hasan kuma soconayso, waa inaan wada hadalno nimankan. Haddii wada hadal uu jirana nidaam kale in la keeno weeyaan.
Waxay ku shaqeeyaan manifesto la yiraahdo Global Refugee Compact la yiraahdo ay ku shaqeeyaan, oo afar xubnood ah. Xubinta u horeysa waxaa waaye dadka deegaanka. Xubinta u horeysa ee ku shaqeeyaan UNHCR markay waxaa waaye reduce pressure on community, host community and the country. Waa number one pillar weeyaan. Dan iskama dhigayaan. Saddexda xubnood oo kale waxaa waaye qaxootiga in dibadda loo qaado, qaxootiga inay shaqaysan karaan, wax alla waxay UN wadato oo policy in loo marin karo. Waa saddexda xubin kale. Xubinka ugu weyna oo muhiimka ahaa oo ahaa inay pressure laga yareeyo, ha noqoto dhul, ha noqoto biyo, ha noqoto baad, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto waxbarasho, inay dadka degaankooda la inuu ka yaraado, xubintii ka boodeen. Marka waxaa la xubintaa lagu soo noqdo, aan wada hadalno. Haddii intaa ay jirin, waxa ay wataan wax ka soconaya ma laha. Annaga taasaan taaganahay. Weyne oo aan dareensanna wuxuu ahaa departmentka refugee service ayaa isbeddel weyn ka socdaa. Ninkii hore u weynaa waa laga qaaday, nin kale oon gaala la keenay meesha, oo meesha la keenay oo Kenyaati ah. Maalin dhaweed waxay soo bixiyeen lix assistant commissioners, commissioner weyn. Lixda assistant commissioner shan ka mid ah PS in adeertiis weeyaan, halna wuxuu ka soo qaaday Western Kenya. Marka qaxootiga waxa hayana waa Turkaana iyo annaga. Madaxda meesha joogtana waa siday UN noola dhaqanaysa, iyagana noola dhaqanayaan. Ninka field coordinatorga oo jooga Dhadhaab oo dhan haysto waa nin Kenyaati ah. 30kii sano waxaa haysta kun guul la dhiho Mukaamba ah, rataa wuu aaday hadkii intaan ka qaylinay. Ku kaloo in adeerkiisa haddana keeneen. Waxay nagu aamin hataa fieldkan nin Soomaali ah inuu joogo ama nin Turkaano waxa fahansan. Shantan commissioner, lixdan commissioner inuu xabad naga siiyo wuu aamini waaye, oo walaalihiisa uu siiyo. Dhaqaalihii iyo wixii o dhanna wuxuu ku imaanayaa degaankeenna iyo deegaanka Turkaana uu ku imaanayaa. Xafiiskooda DRS haddaad tagtid, 150 qof ku dhawaad ka shaqeysa. Laba qof keliya ka ee Northern Kenya, gabar Moyaale ka imaatay iyo wiil Isiolo ka imaaday oo very junior staff weeyaan. Marka waxaan leenahay isbeddelka asaga inaan dareenaan rabo. Haddii kale meeshan waxaan lagulama cunaya annaga, waxaan lagula cunaya saas waay. Soomaaliya anaa isku dhex dhimanno, iyagana waxbay ku qaadan, hana dhex degnaadaan qaxootiga, hana la daaqaan, laakiin UN ma rabno. Dowladda Kenya ha baxdo, cooska iska daaqaan walow Soomaaliya dhex degnaan jirnay soo maha, laakiin lacag ma kor cunayaan anaga. Ha, taasaan diidanahay.
Maxaa in xiga haddaad tihiin xildhibaanada?
Waxaa noo jira billka ay soo wadaan, billka la yiraahdo Ushirika Plan ay soo wadaan. Waxay keenayaan JLAC committee. Nasiib wanaag JLAC committee Faarax waxaa ku jiraan Udgoon. Marka ma marayso iyo Aadan Daawud ma marayso meesha ayada. Hadday soo dhaafto waxay imaanay ani departmentkeeda, waa department u xilsaaran, department refugee service way u xilsaaran waayaan DRS ta. Annagay noo imaan, anna markay noo imaato annagana waa ridaynaa. Marka ilaa aa wada hadalna meesha ayada wax ka socon, ama governor u taga u shisheekeeya ama governor ahaan ka imaada. Meesha lagugu marin lahaa waa meeshan baarlamaanka weeyaan. Haddii aan wada hadli wayno oo dadkeenna xaquuqdiisa meesha aan ka dhex arki wayno, waxba ma soconayso. Governor asaga wuxuu istusayaa lacagaa soo socotaa kusab la yiraahdo municipality lagu shubay. War wax uu ka heli male lacagtaas, because lacagta waxaa la sameynay, haddaa bill fiirsid, waxaa jirta refugee advisory committee wax la yiraahdo oo fadhiya xafiiska madaxweynaha. Nimankaasaa go'aanka oo dhan gaarayaan. Advisory committee bay samaysanayaan, sidii kay Dr. Deep bay samaynayaan, ayaga meeshan ka xukumayaan. Adiga governor daata wax ku soo mari ma leh, laakiin ma fahansano ninkan asaga ah. Anaa waa duraynin meeshan sawir lagu qaato maaha. Dadkaada inaa expert inaa meesha ku dirtid waa wax fahmo wax u socda agrad weeyaan. Markaan kala hadlaynaa taas iyada ah.
Okay, governorka Garis marar badan shirarka markii Nairobi loo qabanay waxaan aragnaa isagoo ka qayb galaya. Marka dhankiisa arrintan muxuusan uga hadlaynin mise kama warqaba xaaladda dhabta oo jirta?
Waxaa la rabay arrintan saan ugu umaato horta isaga naftigiisa inuu dadkiisa u yeero, ee wada hadlaan, wax isweydiiyaan, ama annaga ha noqoto ama hataa dadka shacabka reer Gaaris ee wada hadlaan. War waxnaa soo socda maxaa adig keliya inaa meel iska tagto maanta keliya wax sawirra iska qaadato ma soconayso. Waxa iyada annaga noolama yeerin, asagana inuu fahansan yahay kala warkamahan. Maxaa hadduu fahansan yahay maanta lix commissioner meesha lagama qaateen, qasab xubin buu ka soo qaadan lahaa, ma garan? Ha, hadduu fahansan yahay maanta in Geneva lagu geeyo maalin iska tagto ma aha. Hadduu fahansan yahay laguma qasbeen municipality lacagta in la soo mariyo. Ha, ma aha sidii kay Dr. Dib municipality soo marto. Kay Dr. Dib toos waxay u imaataa countiga iyo annagaa qaybsanaa. Maxaa loo soo maray municipality? Waxaa loogu talagalay Ministry of Lands inay gacanta ku hashbaysan, housing and finance, housing PS inuu gacanta ku hayaa loogu talagalay. Asaga marka meel ka soo geli, the managing of that fund is housing ki kale waa kinga meel uu ka soo gelay ma fahansano meesha wax ka heli asaga meeshan iyada. Waxaa la rabaa inuu dhaho war waxaan ka baxa municipality ma soo marinaya lacagtan, the whole Garissa County inay qabsato waay. Budget Kenya isaan u imaato noogu soo dhex dara Kenya Revenue, wax kaa diidi male. Billka hadduu soo maray annagoona u marin lahayn taas iyada. Lacagta inay soo marto county sida equalization fund waxay soo martaa toos budgetka county government. Lacagtana soo marto budgetkay toos ha dhaho. Municipality will he is not going to get a coin of that money, ma helay, because advisory committee bay set garanaya in the bill, and that's the committee which is going to manage these funds. Kumana jiro sida uga qaada assistant commissioner uga qaada weeyaan, ma maqlaysaa? Marka annaga anaguna duraynin, wax badan uu fahansaneen baa jira. Dadku wax fahansanaan annaga nagu soo daray, laakiin expert inuu meesha ku darsaday, hal expert meeshu joogo male asag.